Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hoggaanka xisbiga Kulmiye, golaha wasiirada inta halkaga joogta, xildhibaanada qaranka, xildhibaanada deegaanka, haweenweynaha, dhallinyarta, bahda miidiyaha, salaadiinta, dhammaantiin waa salaamatihiin. Salaanka bacdi, anugu dheerayn maayo, intii badnayd waxay noo yidhi saaxiibkay Samaale. In yaroo mahadnaqa uman jeedinaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka hore dadkii maanta Dila lagu soo dhoweeyey ee sida sharaftale noo soo dhoweeyey. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa dadkii cadceedda oo kulul jidadka noo taagnaa maanta oo ku dhan ee Boorama lagu soo dhoweeyey. Waxaad aad dareen gaara ii siinaysa shucuurta ka muuqatay dadka ee dareenka xisbiga Kulmiyaa u qabaan. Dadka qaar waxa weye waxa keena ololaa lagu soo dareeriyaa, dadna waxay ahaayeen dad iyagu moog tahay inay meesha ka dhaqaaqaanba diidanaa oo shucuuri hayso. Aad iyo aad bay dadkaasi ugu mahadsan yihiin sidii quruxda badnayd ee ay noo soo dhoweeyeen. Waxa weeye gobolka Awdal waa soo gaabinayaaye, Ikraan oo keliya hata ma ahayne, golaha baarlamanka ee hadda jira Aamina Cilmi Fariid waxa weeyaan waa gabadha keliya hatee ku jirta golaha baarlamanka ee hadda jira, waa tii labaad. Macnaha waxa weyn halkaa iyadu waxaa ku soo baxday doorasho furan. Taasi waxay muujinaysaa ilbaxnimada dadka reer Awdal. Mid yarna waxaan ku leehay Aamaan Axmed Aamaan, waad ila talisay, laakiinse intaanad ila talin horteed anigoo saw jooga iyo arrimahan oo kale la soo qaaday ima deeqda meesha keliya hateed sheegaysa. Waxay deeqa dadka gobolka Awdal ku nooloo ku dhan dhammaantood baanay yaad moog tahay aanu taagnahay halkaas. Hadday yaro hadal badan yihiin kooxdaasi, dee iyagana waan ka sugayaa, intiina kale waad kala sugaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.